Qaarkoodna iyagaaba shardi ka dhigaba. Aan kaa iibiye waa kuwan dawladaha iyo u shaqeeya. Kolka ay dawladdu wax u xil saarto miisaska dawladda iyo qalimadeeda iyo waxan iyo ka mashruuca ku haysta ee u qaabilsan inuu wasaaraddan waxaa u soo iibiyo, tukaamadii baa isku haysto, aniga iga iibiyo, aniga iga iibiyo, de mashruuca aniga isii baa la isku haystaa. Maxaad ogoshihiin buu leey. Aad bay tukaamadiina uga cabanayaan. Arrintaasi arrin xaaraana wey, xalaalna ma aha. Wuxuu qaadanayaana waa xaaraan cad wey iyo dhac iyo xatooyo, xoolihii dawladda xadayo. Wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wa saxbihi waman waalaah. Qofka shaqaalaha ah ee alaabaha soo iibinaya ee deetana khidmadda la siinayo, khidmaddaasi marar badan waxay noqotaa discount. Alaabtu $100 bay ahayd, waxaa la leeyahay 10-kaa adigu iska qaado. Qaarkoodna iyagaaba shardi ka dhigaba, aan kaa iibiye waa kuwan dawladaha iyo u shaqeeya. Kolka ay dawladdu wax u xil saarto miisaska dawladda iyo qalimadeeda iyo waxan iyo ka mashruuca ku haysta ee u qaabilsan inuu wasaaraddan waxaa u soo iibiyo, tukaamadii baa isku haysto, aniga iga iibiyo, aniga iga iibiyo, de mashruuca aniga isii baa la isku haystaa. Maxaad ogoshihiin buu leey. Aad bay tukaamadiina uga cabanayaan. Arrintaasi arrin xaaraana wey, xalaalna ma aha. Wuxuu qaadanayaana waa xaaraan cad wey iyo dhac iyo xatooyo, xoolihii dawladda xadayo. Waxa ku waajiba ninkani waa shaqaalo, mushahar buu qaataa, arrintana waa lagu aaminay. Meesha ugu taya fiican ee uguna markii tayada iyo qiimahaba uu eego halka dawladda dan u ah ama ciddii uu wakiilka u ahaa dan u ah inuu ka soo iibiyo ayaa waajib ku ah, isagoo tayadiina eegaya qiimihiina eegaya. Labadaa markuu isa saaro, halka markaa dantii ciddii soo dirsatay ay ku jirto inuu ka soo iibiyo mashruuca uu siiyo ayaa waajib ku ah. Shilin inuu ku qaataana uma banaana. Shaqaalaha dawladduna weliba waa ka sii xeel jiraayo, xataa iyaga hadiyaddii baan xataa loo ogolay. Ninkan waxaa uu yar xil saaran in xataa yidhahdo waxan siisi baan kaaga iibina, laakiin xabaddaa yara hadiyadda iska qaado, wax dhiskowna kumaanaan samayn maaragtay taana, laakiin buuggaa yar iyo xataa bugaagta yar wax yara la siinayay inay hadaayaga yaraa siiyaan. Waa kuwii la yidhi afalaa jalasa fii beyti ummihi, miyuu gurigii hooyadii jooga, bal in wax hadiyad cidi siiso. Shaqaalahan uu noqdo dawladdan uu shaqaynaya wax lagu siinaya, laakiin hadduu dadkaa caadiga ahaan la cidina waxma siiseen, kaa lama ogola. Kii la dirsaday ee dad caadi ay dirsadeen, isaga discount wixii dhaca markuu u dadaalay qoladan waa isku mid xaggaa dadaalka waa isku mid, labaduba waa inay u dadaalaan ciddii ay soo dirsatay oo halka taya ahaan iyo qiimo ahaan ugu wanaagsan ay uga soo iibiyaan, iyagoo naftooda marnaba aan dan u eegeynin. Isagoo sidaa sameeyey haddii hadiyad gaara la siiyo markaa kadib oo arrintu aanay ahayn waa discount aan kuu sameeyey ama wax noocaas aan kuu sameeyey aanay ahayn, taasi waa la fududayn karaa. Iyada lafteedu shubhad way leedahay, laakiin iyada waa la fududayn karaa. Laakiin wixii discount ah ama lacagtii qiimihii lagaaga celiyey noqonaysa, waxaasi waxay u noqonaysaa shirkaddii. Adigana waxaa kugu waajiba halka ugu wanaagsan ee meeshaasi cidda kusoo dirsatay u dan ah inaad ka soo iibiso. Arrintaa aad baynu u adkaynaynaa, waanay badan tahay. Shirkadihiina way cabanayaan oo markaan qolyaha qaarkood u sheegnay inay arrintaasi xaaraanto, inay waxba siiyaan aan la ogolayn, bay waxay yidhahdeen waya de wixii waxaanu ku noolaynba waa intana waa dawladda wax naga iibsanaysa, dukaanka dambe dawladdu wuu furan yahay, dadka kale waxaan qalab ay iibsadaanba ma aha. Kuwii dawladda u shaqaynayay ee waxaan loo xil saaran sanaylayna maxaanu yeelnaa? Dee maxay idin yeelaya inaad xaaraantii ka qayb qaadataan iyo da inaad ilaahay u sabirtaan oo maaragtay dar ilaahay uga tagtaan oo de wixii ilaahay idin qoray waa helaysaan aad samaysaan. Marka maxay culays ku hayaan kuwii laaluush bixiyayaashii baa waxay culays ku hayaan kuwii inay xalaal quutaan doonay. Dabeetana marka dambe dee kolka la sooba geli waayo mashaariicdii o dhan ba laga duwo inay iyaguna xaaraantii iska dhex qaadaan ayay mararka qaarkood dee naftii iyo adduunye jacaylkii iyo dee ay markaa dantii ay kubadaysaa bay leeyihiin. Laakiin arrintaasi Mar walba waa mar xaaraana, xataa haddii kuwa samaynaya ay jiraan, adigu inaad gasho od arrintaa ka qayb qaadato kuma banaan. Waana dee musuq maasuqa ina hareeye, hanti dhowrkeena laftiisii baan macno lahayn. Bal kuwii hanti dhowrkii la dagaalanka musuq maasuqa iyo waxaan loo bixiyey iyo kuwii xataa tayada iyo wax alla wixii oo dhan baan wax alla wax la aaminaba la garanaynin. Wax bilaa taya abaa inoo buuxa. Shaambada aad ku meedhanayso, bal waxaad artay shaambo aad saa isugu shubayso, timihii un ku dhegaysa. Shaambadii la doonayay inay maaragtay ay xumbayso oo ay da timihiima hal noocoo aan soo qaadqaadan jiray oo tayadiisu roonayd oo xaafadda la keeni jiray baa isaguna hadda kuwii ku biiray, oo markaas ku shubtay inaad saliid ku shubatay iyo inaad meesha saabuun ku shubtay aanaad kala garanaynin. Marka waxba ina haysta, waana dee musuq maasuqa iyo waxa weeyaan khishka iyo khiyaanada meel walba gashay. Runtii ummadina adduunkeedana uma hormarto, aakhiradeedana meel wanaagsan ma tagto haddaanay dad daacada noqonin, ooy dad khawana ah iyo kish iyo isasirid iyo iskhiyaamayn ku nool ay noqdaan. Adduunkooduna waa baaba'aa, dee aakhiraduna kaba sii daran.